Waddankan Syria, halkan siday kaga muuqata qariirad ahaan, waddankan waxaa magaciisa rasmiga la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya. Wuxuu ku yaal Bariga Dhexe ama dhulka loo yaqaano Ardul Sham. Dhanka marka la eego nooradka ama waqooyiga, waxaa ka xiga waddanka Turkiga. Sidoo kale Ciraaq ayaa waxay kaga beegan tahay dhanka bariga. Jordan dhanka koonfureed ayay xad kala leedahay. Israa'iilna waxay kaga toosan tahay dhanka koonfurta galbeed. Lubnaan iyo badda Mediterraneankana waxay ka saaran yihiin dhanka galbeed. Marka si guud waddanka qariiradihiisa iyo waddamada dariska lah iyo xuduudaha dhinacaas ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Dhankan Israa'iil waxay ka haysataa buuraleyda la yidhahdo Golan. Hagaag, caasimaddu dabcan waad garanaysaan, waa Dimashq, laakiin waxaa jirta wax ay caan ku tahay. Magaalada Dimashq waa caasimadda adduunka ugu faca weyn ee ilaa hadda la degan yahay. Waddankan Syria la yidhaahdo waa waddan aad u ballaaran, sida qariirada aad uga jeedaan. 185,180 kilomitir oo laba jibaaran ayuu ku fadhiyaa waddanku. Bulshada ku dhaqan waxaa la yidhaahdaa 22 milyan ilaa iyo 25 milyan oo qof inay yihiin. Inta badan waxaa saameyn ku yeeshay dagaaladii ka dhacay waddankaasi. Markaynu u nimaadno qowmiyadaha, waxaa ugu badan Carabta, 80% ilaa 85 weeyaan dadka Carabta. Intooda badan waa Sunni, laakiin waxaa ku nool qowmiyado kale sida Calawiyiinta kuwa la yidhaahdo, Duruuska iyo weliba dad Kirishtaan ah. Qowmiyadda labaad waa Kurdiyiinta, 10% ilaa 15 baa la yidhahdaa. Inta badan waxay degan yihiin dhanka waqooyiga, inkastoo dhanka barigana ay degan yihiin. Qaybta saddexaad ee bulshada 3% waxaa ka ah dadka la yidhahdo Asiriyiinta ama Armeniyiinta. Waxay ku hadlaan luuqado kala duwan. Waxaa ka mid ah Syriac luuqad la yidhaahdo, Aramaic luuqad la yidhahdana waa ku hadlaan. Afar, waxaa soo gelaya dadka la yidhaahdo Turkimiinka, waa 1% ilaa 2. Waxay ku hadlaan luuqadda Turkiga, dhaqanka iyo taariikhdana waxay wadaagaan waddanka Turkiga. Qowmiyado kale oo yaryarna markaasi waddankaasi waa ay ka kooban yihiin. Waaya, waxaan u imaanaynaa marka dhanka saamaynta dagaalka iyo weliba dhanka awoodda waddanka sida loo kala haysto. Qariirada labaad, qariirada saddexaad baynu u tegaynaa. Dabcan sida halkan idinkaga muuqata, waddanka inta badan waxaa gacanta ku haysay xukuumadda Bashaar al Asad. Sababtuna waxay tahay dagaaladii dhacay laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2020-kii. Dagaalka xooggiisana wuxuu dhacay 2015-kii. Bashaar al Asad wuxuu ka helay taageero aad u ballaaran Iiraan iyo Ruushka. Taa waxay keentay markaa in uu qabsado waddanka intiisa badan. Laakiin markii colaaddu ay bilaabatay, waxaa la iskugu tegay xitaa magaalada Dimashq albaabkeeda. Macnaha magaalada Dimashq ayaa lagu sigtay in lagu dhex dagaalamo, laakiin awood buu markii dambe yeeshay. Sababtana waxay ahayd Iiraan oo aad u taageertay iyo Ruushka. Taas ayaa keentay markaa, sida qariirada ka muuqatay, in inta badan ay gacanta ku hayeen ciidamada waddanka Syria. Waaya, laakiin isbeddel baa toddobaadkan ku yimid. Marka qariiradan aynu eegno, marka qariiradda afraad, ciidamada mucaaradka ee dagaalka bilaabay Arbacadii aynu ka soo gudubnay waxay qabsadeen dhul badan oo ku yaal gobollada Xalab iyo Idlib. Marka intan hadda jaallaha ah waxaa gacanta ku dhigay xogaga mucaaradka, inkastoo dagaallo ba'an ay socdaan. Marka laga tago Ruushka iyo Iiraan saamaynta dagaalkan ay ku leeyihiin, waxaa jira ayaguna waddamo kale oo saamayn weyn ku leh dagaalkan. Turkiga ayaa ka mid ah. Turkigu wuxuu bilaabay howlgal military 2016-kii. Howlgalkaasina wuxuu socday ilaa iyo 2019-kii, inkastoo ilaa hadda ay socdaan. Haddaba Turkiga maxay tahay marka waxa uu doonayaa? Aan eegna qariiradda shanaad. Turkiga kooxaha uu taageero waxay gacanta ku hayaan ilaa iyo inta hadda aad u jeedaan ee calaamadan cagaarka ah. Maxay tahay marka danta Turkiga uu doonaya? Aan eegno qariirada kale, aan eegno. Turkiga wuxuu doonayaa Ilaa iyo calaamadaas dahabiga oo kor aad uga jeedaan ayuu wuxuu rabaa intaas inuu ka dhigo aag ammaan ah, waana xuduuddiisii. Hadday noqon lahayd dadka qaxootiga ah, dadka imaanaya, dadkii horey waddankaasi ugu qaxay, ilaa 3 milyan baa la yirahdaa baa ku nool waddanka Turkiga oo Suuriyana, dadka laftooda intii la soo celiyo in halkan la dejiyo dadkan. Marka haddii Bashaar al Asad iyo kooxahan kale ee dagaalamaya ay halkan yimaadaan, suurtagal marka wax dhibaato inay ku keento dadka shicibka ah. Marka Turkigu wuxuu doonayaa, haddii ay u suurto gashana, inuu dadkan ku soo celiyo dhulalkii ay ka qaxeen oo markaasi aysan waxyeelana soo gaarin. Isaga laftigiisana wuxuu doonayaa inuu ka ilaaliyo xadkiisa inaan loo soo gudbin. Waaya, ciidanka marka uu taageero ee la yidhaahdo SNA ama ciidanka qaranka ee Syria, oo intooda badan ka kooban Carab iyo qowmiyado kale, qorshuhu wuxuu yahay inay qabsadaan goobaha hadda ay gacanta ku hayaan kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaan magaalooyinka Manbij iyo magaalada la yidhaahdo Tal Rifat. Waxaana loo sheegay inay aadaan dhanka bariga. Waanu imaan doonaa bariga cidda haysata. Laakiin Turkiga marka qorshe hadda uu leeyahay oo dagaalkan hadda socdana waxaa ka mid ah in magaalooyinkan laga saaro kooxaha Kurdiyiinta ee YPG la yidhaahdo ee halkan ku sugan. Arrin kaloo marka muhiima jirta oo dadka arrimahan ka faallooda ay sheegayaan oo ku aadan sababaha Turkiga laftigiisa hadda uu danaynaya dagaalka inuu dhaco. Dhowr mar madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u soo jeediyey madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad inay dib u soo celiyaan xiriirkii dhankii diblomaasiyadda iyo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo waddanka Syria. Laakiin Bashaar al Asad arrintaasi uu ka meermeeray, wuxuuna ku xiray hal sharuud oo ah ciidanka Turkiga inay ka baxaan waqooyiga waddanka Syria, isla markaasna ay joojiyaan kooxaha SNF la yiraahdo ee ay taageerayaan. Erdogan marka taa ma yeelin, ilaa waxay gaarta arrintan in Putin xitaa loo soo bandhigo oo Putin uu u soo jeediyay saddexdan inay kulmaan, laakiin waxaa ka meermeerayay Bashaar al Asad. Hadda marka dagaalkan kacay oo iminka ciidamada Bashaar al Asad dhaawac weyn lagu gaarsiiyey, Turkiga aad buu u danaynayaa, sababta deegaanada ku yaala waqooyiga ee gacanta kooxaha Kurdiyiinta ku jira ayuu rabaa inuu ka qabsado. Hadda marka ciidankan la yidhaahdo SNF ama kuwa uu taageero Turkiga waxay hadda ku jihaysan yihiin in laga saaro magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dhanka waqooyiga kooxaha Kurdiyiinta, islamarkaasna ay aadaan, sida qariirada aad uga jeedeen, dhanka bariga. Haddaba bariga aanu eegna markaa qariiradaas. Bariga waxaa gacanta ku haya ciidanka la yidhahdo SDF, ciidanka dimuqraadiga ee Syria. Waa ciidan Maraykanka uu taageero. Waxay ku xoogan yihiin oo ay gacanta ku hayaan dhanka bariga, waa Daara Azuria meesha ay ka tirsan tahay. Waa dhul hodan ku ah shidaalka. Maraykanka laftigiisa halkan ciidan badan baa ka jooga, ilaa 900 oo askari baa ka jooga. Ceelal shidaal buu xitaa ku leeyahay meeshan. Shirkadaha Conoco ayaa shidaal ka qoda. Dowladda waddanka Syria, annagoo xiganayna warkeeda, waxay ku eedeysaa Maraykanka in halkan shidaal uu ka gorto, weliba uu xado, sida dowladda Syria hadalka ay u leedahay. Waxay kaloo dowladda Syria leedahay Maraykanku khayrul sharci buu ku joogaa halkan, si qaanuunka waafaqsan kuma jooga waddanka yaga, waxaan doonaynaa inuu ka baxo. Laakiin Maraykanka ujeeddo kaluu leeyahay marka, isagoo taageeraya ciidanka la yidhahdo SDF ee Kurdiyiinta u badan, ujeeddada halkan uu u joogaa wuxuu leeyahay: aniga waddankan waxaan ka ilaalinayaa ISIS ama Daacish baan kula dagaalamaynaa. Daacish inta badan dagaalkii 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii ilaa 15-kii way ka faa'iidaysteen. Dhul badan bay qabsadeen oo waddanka Siiriya ka tirsan, laakiin waa la jebiyey. Kooxaha Shiicada laftigooda dagaalka qayb bay ku lahaayeen. Maraykankan awoodda kooxaha Shiicada aad buu u soo qaaday dhanka Ciraaq marka la eego iyo xitaa Siiriyaba. Wuxuu kaloo aad u taageeray kooxaha Kurdiyiinta oo weliba lagu jebiyey kooxda Daacish. Marka Kooxaha laysku yidhaahdo SDF ee Kurdiyiinta ah ee Maraykanka uu taageero, dhulkaas ballaaran bay gacanta ku hayaan ayaguna, waana dhul aad hodan uga ah shidaalka, waa dhanka bariga. Sidaad u jeedaanna, qaybta kore oo xuduudda Turkiga jirta meelay ka taliyaan, waana sababta Turkigu u doonayo inuu ka saaro aaggaas kooxahan. Marka waddankan waa waddan sidaas arrintiisu ay iskugu xirxiran tahay. Hadda marka xaaladda socota aynu ka eegna, marka maxaa soo kordhi kara? Maraykanka iyo Israa'iil waxay si cad u sheegeen inay isha ku hayaan waxa ka socda waddanka Siiriya. Weliba Israa'iil waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay in ay rajaynayso haddii dagaalkan uu xoogaysto Xisbullah inay ciidamo halkaa u diri doonto. Taa waxay ka caawin kartaa, bay kuleeyihiin Israa'iiliyiinta, dhanka waqooyiga Israa'iil inuu deganaasho dhulkaasi u helo, waana meelihii Xisbullah ay duqayn jirtay.